23 kiiloomitir oo ka mid ah dhismaha wadada isku xireysa magaalooyinka Burtinle iyo Xarfo ayaa maanta loo fasaxay gaadiidka kadib dib u dayactir lagu sameeyey wadadaasi. Deegaanka Bilcil ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa kabaniga Isxilqaan oo gacanta ku haya dhismaha wadadaasi wuxuu maanta si rasmi ah u fasaxay wadada 23 kiiloomitir oo ka mid ah. Dhinaca kalena waxa ay ka digeen in la isticmaalo wadada xiriiriso degmada Xarfo iyo deegaanka Bilcil, maadaama gacanta lagu hayo dhismaheeda. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala wadada Garowe iyo Gaalkacyo iyo gudoomiyaha deegaanka Bilcil ee degmada Xarfo ayaa dhankooda soo dhoweeyay furitaanka 23 kiiloomitir oo ka mid ah wadadaasi.
Barre Jaca Muuse, saaka aad iyo aad waxaa ii ah oo wiil ii dhashay ah waddadii Bilcilka oo intaasoo sana nagu xirayd oo aan ka cabanaynay, oo waxaa weeye howlwadeennada oo dhan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo agaasimayaasha iyo dadkaoo dhan aan dacwooyin badan waxaa weeye midyaha kaga hadlay. Saaka Ilaahay mahadda hadday furan tahay, saaka wiil ii dhashay iyada ah aad baan u salaamayaa kabaniga, waa soo dhowaynayaa, mar waa u ducaynayaa, mar waa u sii ducaynayaa. Ummadda u sheegaynaa oo ummadda u sheegaynaa gaadiidleyda ah, jidkii waa la furay, waa kaas. Wax badan baa taayir idinkaga banjaray, wax badan baad cabateen, wax badan baad mataqaanaa Ilaahu yaa jidna siiya tidhaahdeen, wax badan baad haddii rafaad ku jidheen, annagana inaydaan nagu tacadiyin, jidkana ku tacadiyin.
Waxaanu markaan rafka mari jirnay u socon jirnay saacado adigu 2 saac iyo umaa googo ah baan u socon jirnay, weliba aanu dheeraynayno, aanu gaari jijibinayno, aad u dheeraynayno. Haatanna markaan hadda Buurtinle ka soo dhaqaaqay waxaan u soo socday daqiiqado yar. Maasha Allah bay ahayd, maasha Allah. Ilaahay baa waxa weeye ajarkeeda Allah idin siiyo. Haatanna dee khayr baa qabtaanoo haddii aad intaa noo fudheenba, maasha Allah wey, waa wanaagsan. Waddaduna dee xaq bay leedahay, annagana xaq baanu ku leenahay, iyaduna xaq bay leedahayo. Inta la samaynayo dadka asxaabul caqligaa iyo dadku waxa weeye inay ilaaliyaan oo waxa weeyaan daamurka aysan ku cayaarin oo aysan waddadii qoyan ku tuman. Darawaliinta aad baan ugu wacyigelinayaa saaxiibaday ah.
Bilcil ilaa Buurtinle oo 23 kilomitir ah, aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa. Rafaadkii iyo dhibtii iyo silicii aan qabnay Ilaahay baa naga saaray. Inta yartahay oo kale oo hadhayna insha Allah iyana waa rajaynaynaa inaan mar dhow ka baxno. Marka aad iyo aad baan shirkadda iyo maamulayaasha iyo kulli iyo waxaan u mahadcelinaynaa sida sharafta loo ay noogu waxeeyeen laamigan wanaagsan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha kabaniga Isxilqaan Gorod Maxamed Xasan iyo ku-xigeenkiisa Nabadoon Khaliif oo Cali ayaa sheegay inay fasaxeen 23 kiiloomitir oo ka mid ah dhismaha wadadaasi iskuna xiraysa magaalooyinka Xarfo iyo Buurtinle, waxayna sidoo kale ay baaq u direen xaaladda Boosaaso ka soo cusboonaatay, iyagoona xusay inaan laga shaqayn karin wax horumar ah inta xaaladda Boosaaso xabaddu ay ka taagan tahay.
Waxaan rabnaa inaanu gawaarida u fasaxno ama u dayno meeshaan aan taagannahay ilaa Buurtinle oo kilomitirkeedu noqonayo 23 kilomitir, oo 10 kilomitir hadda ka horeeya, hadda 10 kilomitir hadda ka hor la marayey, 13-na hadda lagu soo kordhiyey oo hadda intaan shaqada haynay aan samaynay. Waxaynu taagannahay hadda duleedka magaalada Bilcil ama tuulada Bilcil, 7 kilomitir oo gacanta lagu hayo oo waxna dhammaystiran yihiin, waxna shaqadii weli ka hartay. Sidaa marka la yidhaahdo, waxaa harsan wax maaragtay 10 kilomitir iyo wax la mid ah baa ka harsan Xarfo. Insha Allahu iyadana waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in la gaaro oo la furi doono. Ujeeddada marka shirka iyagu wuxuu ahaa inaanu u sheegno dadka jidka adeegsada oo gaadiidleyda ah inay mari karaan maanta laga bilaabo Buurtinle iyo Xarfo, Buurtinle iyo Bilcil inta u dhaxaysa, taasoo ah hadda meeshaan taagannahay ilaa Buurtinle. Inta soo hartay oo shaqada laga wado waxay ka caagan tahay in gawaaridu maraan, maxaa yeelay dhulkii oo gacanta lagu hayo oo aan weli dhammaystirmin oo shaqadiisii socoto weeye. Waxaan usoo jeedinaynaa gaadiidleyda inay dhulka iska ilaaliyaan.
Tuulo Ciise oo magaalada buurta geeskeeda ah, waddadaas halkaasaa laga xiray. Waddo dheefarshin aan samaynay ama leexashaa kharash badan ku gallay. Waxaan ku ridnay waddadii hore dowladdu samayso dheefarshinka ahayd oo saddex qoley dabadeeda dambe kaga dhacda.
Waddadaas ee farshinka ilaa Jalan bay tagtaa, laakiin annaga hadda specially inta aanu shaqada ka wadno ilaa Jalan maan xirin, waxaan xirnay ilaa tuulada Gooladda, meesha kambanigu degan yahay. Ciid baa waddadaa ku xiran, tabeelihii leexashadoo kalena waa yaallaa. Waxaan si lamida midatan uga digaynaa gaadiidka. Waddadaas intaas shaqa ka socota, layerkii koowaad hardwork ahaa ama carkaawada ahaa baa la dhigay, layerkii labaad baa la wadaa. In ay maaragtay iyadana ammaan siiyaan oo ay la dembi tahay oo la mid tahay qofka midaan ku xadgudbo inuu taa ku xadgudbo isagana. Waxaan si lamida hadda isbaaro u raraynaa oo dhigaynaa meesha ay ka leexato Xarfo midii hore oo hadda dhabarkeennaan marta, meesha Xarfo ka sokayso oo aanu markaan gaarna doonayna inta Xarfo gudaheeda inaan ka shaqaynana waxaan dhigaynaa tabeelihii iyo askartii iyo ciidankii. Marka labadaa ciidan oo Tuulo Ciise u dhaxaysa Gooladda wixii ku xadgudba iyo ciidankan hadda maanta aan joogno iyo ciidanka Xarfo aan dhignay wixii dhexdooda ku xadgudbaa, waxaan u malaynayaa waxa la yidhaha ciqaabteeda iyo waxa la yidhahdaa dowladda tallaabo ka qaadaysa, looma dayn doono. Deegaamada Puntland waxay caan ku ahaayeen nabad. Boosaaso wixii dhintay waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto. Ummadda reer Soomaaliyana waa ugu tacsiyeynaynaa. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa xabaddaas iyo dhibkaanu intaa nooga simo. Mas-uuliyiinta dalkana waxaanu ku boorinaynaa inay xabaddaa joojiyaan, qof walba maslaxadda uu ka leeyahay inuu ku ilaawo dalka iyo dadka oo xabaddaa la joojiyo baan ugu baaqaynaa. Dareen baa naga haya, dhib baa naga haysa, horumar baan socon karin haddii xabadi socoto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.